Ullahi wabarakaatuhu. Ilaa iyo shalay kiis baynu ku jirnay ka dhacay aagga laanta hawada oo laba marxuum ku dhimatay, Sharmaarka nin la yidhaahdo iyo Caftaax nin la yidhaahdo ay ku dhinteen. Kiiskaas dad badan baa loo hayay. Ninkii gacanta geystay xalay baa la soo helay, Ayuub Shiine xalay baa la soo helay. Qiraal maxkamadeed iyo qiraal qabiilo iyo qiraal boolis intaba waa laga helay. Haddana saddexdii docood baa meesha iskugu yimi, labadii qolo oo dhibanayaasha ahaa iyo qoladii dhibta loo haystay, odayaashoodii, cuqaashoodii, dhammaan meeshay fadhiyaan. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa tasliixa iyo wanaagga Ilaahay uu nagu guuleeyey oo laysla qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa marka kowaad taliska qaybta booliska iyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay hawshaas. Qayb weyn bay ka qaateen oo aad iyo aad wakhti badan bay geliyeen. Taliska qaybta biliiska shaqo badan buu hayaa. Waxaa halkan kaga faa'iidaysanayaa dhacdadaas iyo dhacdooyin ka badan buu taliska biliisku saacad walba soo qabtaa oo qaybta hadday soo qabtaan dhaliisha iyo juqojuqayntuna ma badnaa oo la leeyahay boolisku ma shaqeeyaan. Boolisku waa shaqeeyaan habeen iyo maalin shaqadooda. Dadweynuhu Allah ina tuso. Kiiskan waa garan kartaan culaysku lahaa, 200 baa ku tegey. Ilaa xilli habeennimo, 4tii habeennimo bay isdileen wiilashaasi oo shaydaan isku sababay. Innagoo dhan waynu wada jiifnay, wax dilay lama aqoon. Isla 4tii habeennimo ka howlgaleen. Waxay daba joogaanna xalay bacdal maqrib goorta ahayd, aduu 7dii iyo barkii bay gebagabadii kiiska keeneen. Waa garan kartaa inta u dhexaysay habeen horeta 4tii iyo siyaado xilliga ahayd oo shilku dhacay iyo xalay 7dii iyo barkii oo gebagabadii iyo gunaanadkii ugu dambaysay ay keenaan. Saakana ay shirkan aanu qabannay guddiga nabadgelyada, waanu iskugu yeernay saddexdii docood. Taliska qaybta biliiska mahaddaas iyo sharaftaas waa u soo jeedinayaa. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Qofkii ogna waa ogyahay, qofka ogeynna dee isagaa yaqaana caafimaadkiisa, xilli kaleeto ogaanaya shaqada loo hayo dalka iyo dadka loo hayo. Waxaa kaga faa'iidaysanayaa nabadgelyada odayaashiina meesha fadhiya. Nabadgelyada hadda inta dhacday waynu isla ognahay, ilaa iyo habeen hortaynu ku mashquulsanayn. Habeen iyo maalina waxaan waa soo noqnoqonayaan. Soo noqnoqodka waxay ku soo noqnoqonayaan inaynu wax iska weydiinaa la rabaa. Waxay ku soo noqnoqonayaan waa dhallinyaradeenii iyo wiilasheennii iyo degaankeennii. Nabadgelyada Maxamed Cali Marduuf iyo taliskiisa qaybta keliya ma sugi karaan. Nabadgelyada innagoo dhan aynu u kacno, gacan buuxdo aynu siinno, aynu garab istaagno. Ama aanu xafiis joogno ama aynu suuqa joogno, nabadoonno aynu ahaano ama aynu cuqaal ahaano. Nabadgelyada darradu waxay ka imaanayso waa dhallinyaradeenii, waa guryaheennii. Guryaha aynu dib ugu noqonno, guryaha aynu dib ugu noqonno. Guryaha dhallinyarada joogta ha la xakameeyo, waxbarashadooda iyo khiyaarnimadooda iyo masaajidkooda ha loo diro, kontaroolla guryaha lagu sameeyo. Qofkii ciidamada amnigu ay soo qabtaanna gacan ka siiya, kii ay soo qaban waayaanna gacan ka siiya, kii ay soo qabtaan ha ka daba imaanina. Ha odhanaya masaajid buu ka soo baxay, bareefad buu ka soo baxay, mawlac buu ka soo baxay. Inta taliska biliiska qaybta ay shaqadaada ka gudanayso iyo saldhigyada, idinka ha layna ka ammaan helo odayaalow. Cabashada ugu badan biliisku wuxuu ka qabaa ama annaga gobolka joogna aanu ka qabnaa odayaasha dhibanaha ka daba imaanaya, hadhowna annagina dhaliilaya oo leh boolisku wax ma qabtaan iyo sidaa looma shaqeeyo. Ama dhaliisha naga daaye ama ha ka daba imaanina dhallinyarada fowdada samaynaysa oo cabtooyda ah oo xashada cabaysa. Markii la qabto yes ashraaf inii noqon. Kiiskan Ilaahay waa nagu guuleeyey, kiisas kaleetana sidaasoo kaleeta loogu guulaystay. Wanaagga iyo sharafka laynii hayo Ilaahay hayna tuso. Marxuumiintana waa la aasayaa, casarkiibaa hadda ku ballanay in la aaso. Kiiskan kaleeto oo Ayuub Shirana, qabiiladii haddii ay isqaabisheen, gebagabadiisa iyo gunaanadkiisa hay-adaha garsoorka iyo sharciga taliska biliisku sida ugu dhaqsaha badan bay u keenayaan. Wabilaahi towfiiq, aad baa u mahadsantihiin.